Koonfurtii Garadag yaa weeye? Waa Af Xakamaya Cali Duulane, waa labadii nin iswasay. Waxaa ku faanaysaa Cumar Aji iyo Aadan Galaydh, labadii nin Caligeri, kunkii Caligeriye kow isaga siiyey. Wuxuu waa qabaal waana kabataan. Waxaa ku faanaysaa mahmaayaha Soomaalida bahdilka awraa nimanka bixiyey. Waxaa ku faanaysaa ragow kibirka waa lagu kufaaya kaa hala ogaado. Baa caawa igu faanaysaa iyo kunkii Caligeriye kow isaga siiyey, wuxuu waa qabaal waana kabataan. Ma waxaasaa libina rag lagu faanaa? War macaartan booska cunuga yarka ee baharsa madaxa kaga istaagay baa libina ood caawa igu faanaysaa? Ma waxaad golo la soo fadhiisanaysaa markii saddexaad oo qodob iyo raganimo kuu noqotay Gaalkac Boosaasaan Cumar Maxamuud Isbaalood? Maadaa ma Cumar Maxamuud baa Boosaaso jooga horta? Midgaan iyo midgaan ku dhal. Waxaas afgarooca afgaroocu dhalay, wallaahi buusan lahayn xiniye aan dumar in la caayahay. Heblaayaan caayaya, heblaayaan cawradaya wax ka sheeg. Intaa maahana wax kale miyaa garanaysaa inaad gabar cawr wax yaroo nus mitir oo nus kiilo ah baa taawriya? Ma ka jawaabi kartaa aniga iyo adiga labadeenoo isla hadlayna? Anigoo Yaxya Goodaa tigid baa inta jarto wadankii tegey baan hooyadaas soo difaaciyay, khaniisadda ku dhashay, baasar iyo baasar ku dhal, Habar Jecel ka difaacay. Adiguna Etoobiya joogtay. Ma golaad ila soo fariisan kartaa, igula gogorsan kartaa? Caawa dhan waxaa ku faanaysaa halkan baan maray 60 malihid, been baa sheegaysaa. Hubkii reerkaagu lahaa, suugii waxaa ugu weynaa reer Caafi, Somaliland baana qaadatay. Hubkii reerkaagu lahaa, reerka keliya ee Hartiya ee 200 oo wiil caawa Isaaq kala joogta waa adiga. 200 oo wiil oo Jaamac Siyaada, 200 oo wiil oo Jaamac Siyaada waryaa. Reerkii aabbahaa dilay, reerkii aabbahaa dilay ee ku gumeeyey, ee ku bahdilay, ee dhulka kaa qaaday, ee ku guumaystay, ee Laascanoo duqeeyey, ee caruurta laayey, ee Jaamac Keliya dilay, ee Xaskul dilay, ee Haybe Shiro dilay, ee Afgaab dilay, ee Siciid Shil dilay, ee Axmed Xaydar dilay, ee caruurta laayey, ee dumarka laayey, ee guryahaagii gubay. 200 oo nin oo Jaamac Siyaada caawa la joogo, raaxaanta ku jiro oo ku jiro Mahad Cambaashe iyo tiknikadii Jaamac Siyaad baa Isaaq la taalla maanta oo oog taalla. Ma adaha golo ka hadli karaa? Ma magac Jaamac Siya boogta nagu taalla weeye waryaa, boogta Daarood ku boogta ugu xun ee ugu bahdilan ee dadka ku taalla waryaa. Malal baa tahay, malal. Midgaayo midgaan ku dhalay. Reerka kale Daarood ah, reerka kale Dhulbaantay ee 200 oo wiil Isaaq kala joogtay sheeg. Adiga weeye ninkii habeenkii talaifka soo galay ku faanayay adeerkay Jaamac Siya, adeerkay Mahad Cambaashaan u tagay. Caawa hadda right now waxaad ku faantay Mahad Cambaashe, Mahad Cambaashaad ku faantay. Aniga iyo adiga farqiga noo dhexeeya waxa weeye, halyeyga anigu aan ku faanayen golaha la soo fariisanaya ku kaftamayo waa Qodhob, waa kii ku xoreeyey. Adiguna golaha waxaad la soo fariisanaysaa Mahad Cambaashe, waxaad golaha la soo fariisanaysaa rooxaanta, rooxaantaad ku faanaysaa. Aniguna kii rooxaanta kaa celinayey, kii kaa celinayay Faysal Cabdi Bootaan baan ahaa, aniguna baan ku faanayaa. Waxaad adigu tahay, anigu waxaan ahay ninkii 7 beri gudaheed Gooja Cadda ku qabtay. Adiguna waxaa tahay kii Faysal Cabdi Bootaan khamiiska usoo geliyey, mobilka iPhone 15 kaana usoo dhiibay, garaad Faysal Cabdi Bootaan u bixiyey. Waxaasaad golaha la soo fariisanaysaa, ku faanaysaa. Reerka keliya waxaad tihiin 22 nin baa idinkaga dhibatay Somaliland u dagaalamaysay. 22, halkaasaana magacyadooda ka yeerinayaa, ina hebel, ina hebel, ina hebel, bartaasaan liiskooda ku hayaa. Hebel iyo hebel iyo hebel baan kugu tirinayaa. Aniguna kii ku xoreynayay ba ahaa. Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Dhegeyso magacyadooda duubta. Cabdinuur Sugaal Cali, ina Cali Sugaal, xaggee ku dhintay? Somaliland buu u dhintay. Ina Caasha baa la dhahaa weliba. Somaliland buu u dhintay, isagoo Isaaq u dagaalamayuu dhintay. Aniguna adaan ku difaacay. Maxamuud Saxardiid Xaaji Muuse Somaliland buu u dhintay isagoo dagaalamaya oo dhanka Somaliland ka soo dagaalamaya, oo gondob ah, oo Falastiiniya, oo Stockholm syndrome qaba, oo la leeyahay, oo wiil Habar Jeclaa futada dhalfa kaga hayo, oo Somaliland u dagaalamaya u dhintay. Ibraahim Maxamuud Cali, Ibraahim Ashkir, haye, ina Ashkir, Somaliland buu u dhintay isagoo Somaliland u dagaalamaya buu baktiye. Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Aniguna ka ku difaacayay Amisomta ee futadaada ilaalinayaan maanta. Dhegeyso waryaah. Caydiid Warsame Aadan Somaliland buu u dhintay. Cabdikhadar Siciid Muuse, ina Leyla Salaad, Somaliland buu u dhintay. Somaliland buu dagaalamayay. Aniguna yaan ahaa Qodhob, anigu yaan ahaa Maxamed Kirtan, anigu yaan ahaa Sacdi Bidaar, anigu yaan ahaa Cali Baalaweyne, anigu yaan ahaa kii futadaada xoreynayay, anigu yaan ahaa Qalyare, anigu yaan ahaa kuwii adiga ku xoreynayay baan ahaa.
Waxaan ahaa Qoolaali. Nacalla hooyadaa ku yaala. Waryaa, kii futadaada difaacayay baan ahaa, adiguna yaad ahayd. Saleebaan Aadan Gurey Xuseen Somaliland buu u dhintay. Ina Xaliime Siciid Gelle Somaliland buu u dhintay isaguna. Saleebaan Aadan Gurey, Saleebaan Aadan Gurey Xuseen. Haye, Cabdikariin Axmed Ibraahim ina Istaahil Somaliland buu u dhintay. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay, Somaliland baad u dhimanaysa. Adna sakeel baad idhex wadateen, garaadadaada sakeel ku rida, askartana siiya, ciidanna ugu rida, futadayada difaaca. Habar jeclaana gumaysay, waana gumeeyeen. Habar jeclo, habar jeclay, waynoo taallaa, habaar baan idinku dilaynaa. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay. Haye, haye, maadaa golo soo fadhiisanaya aniga ila hadlaya? Waryaa, raggaas iyay u dhinteen. Waryaa, Maxamuud Xaaji Muuse Saxardiid yuu u dhintay? Yuu u dhintay? Somaliland buu u dhintay. Axmed Caabi Yuusuf yuu u dhintay? Somaliland. Cabdirasaaq Xaashi Cilmi yuu u dhintay? Somaliland buu u dhintay. Reerka keliya waxaad tihiin 20 iyo dhowr nin laga helayo oo Somaliland u dhimatay. Yaa midgaan, yaa addoon, yaa slave, gumaysi baad qaayibtay, waa lagu yeeshay, waa lagu addoonsaday. Soomaaliga keliya oo waxaa tahay qarnigan, qarnigii hore anaa wax gumaystay, Keenadiid baa wax gumaystay, wax gumaystay. Soomaaliga keliya la yeeshay, la hantiyey, guryihiisii la yeeshay, reer reer la isugu diray, Qayaad iyo Baharase, Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan, Hayaag iyo Ree Hagar, laba labo qoryaha la isugu kindhibay, la idi xirxiray. Waryaah, taariikhda waxaa kugu jirta wiil yaroo Sacad Yoonisa inuu kala beer joogi jiray oo suuga gudan jiray oo uu soo qaban jiray. Taariikhda waxaa kugu jirta Cabdikariin Cali Nuur Laascaano inta laga dhex qaatay isagoo garaad ah, afhayeenka beelaha Daaroodna sheeganaya, in lagu soo xiray, maxaan ku yidhahdayey, Berbera. Taariikhda waxaa kugu jirta, waryaa, aniga garaadadaadu inay aniga magan ii ahaayeen oo badarka siinaya. Waryaa, Garaad Saleebaan, waryaa, Boqor Dabagooye, waryaa, inay garaadso waxa meesha ku joogaba ka adiga kondhomka kuwa mooyaane inta kale xaggee bay joogeen? Guryahoodii ma ka carareen? Addoommo ma ahaayeen? Maxaa waad aniga golo ila soo fadhiisanaysaa? Mandheero laguma xirin, Berbera lagu xiray, waa lagala xishooday. Waxaa la yidhi meel kulul baan gelinaynaa, cadaab Dhulbahanta max. Waxaa tiri cidna maana weyd daa Ogaadeen baa u qaybsatay. Dhegeyso, odayaasha Ogaadeen oo ku haya waa soo gelaynaa dagaalka, dhegeyso.
Haddii saacadaha laga bilaabo aan laga bixi waayo Laascaana, laga bixi waayo, ciidanka laga saari waayo, waxaanu ku baaqaynaa in Laascaana la isugu tago, nin walibana wuxuu ahaa noqdo.
Muuse Biixi iyo wuxuu wada wax loo dulqaadan kara maaha, Daaroodo.
Lama diraya baaq.
Waxa loo diri kara, loo dul qaadan kara maaha. Daarood kuma soo gaarin, anaa kugu hagoogtay, anaa futadaadii malalka ahayd xoreeyey. Midgaan yaho, midgaan ku dhalay. Dood ma lihid oo deeq ma lihid oo dadnimo ma lihid oo laangaab baa taha. Waryaah, waxaa tiri anaa harti gubi karaa, anaana midayn karaa. Harti, harti wax la yidhaahda ma jirto. Harti waa kaar la xoqdo, waa kaarkii lagu xoreeyey. Harti maxaa la dhahaa? Midnimadan anigu Dhulbahanta uga baahanaya maxay tahay? Muxuu iigu soo kordhinayaa? Harti anaa midayn kara kulaha, midnimadan kaaga baahanaya maxay tahay? Slave baa tahay. Ya midgaan baa tahay la haystaa oo la yeeshay oo addoon noqday. Waryaa, kaarka harti futadaada lagu xoreynaya. Waxaana tahay reerka keliya oo 200 oo wiil ay Isaaq kala joogta maanta. Aniga Yaxya Goodla ah, sawirkaygaan ku tusayaa, dhegeyso waryaa ah. Mar labaad baan kugu celinaya, carar ka jawaab, carar. Wakaa futadaadaan difaacay. Sweden baan ka tegey, tigid baan jarta, diyaarad baan raacay, Sool baan tegey, magaaladaan dhex maray, galbeedkeedaan tegey, waxaan tegey buurta Hodan, korontada difaac baan ka galay. Bartaasaan 2 bilood difaac uga jiro. Gaarigaa qabaalka ah baan gaandhari ka ahaa baa waxaan ka ahaa darawal oo saa inta u sallaxo iidoor dabada xabad ka gelinayay. Yaan difaacay? Adiga laftiirkaaga baan difaacayay. Midgaan yaho, midgaan ku dhalay. Adigana maxaa weeye? Kuwaan hadda tirinayay baan xabadaynayay. Isaaq bay u dagaalamayaan. Kan yuu yahaa? Kan dhegeyso waryaa, addoon yaho, addoon ku dhalay. Reerka keliya oo addoonnimada qaayibay, reerka keliya oo in la yeesho qaayibay, oo dadkiisu xataa Isaaqii raaceen oo xorriyadooda ku kalsoonaan waayeen baa taa. Waryaah, dhegeyso, kan yuu yaha? Kan boog yahay, boogtu dhashay. Fiiri waryaah, kan yuu yahay? Cabdixaafid Gurey muxuu ahaa? Afar BKM buu Somaliland ula goostay, waana ninkii sheegtay Jaamac Kadi inuu basaasayey. Waa adigayna adeerka, waa Jaamac Siyaad, waa ree Warsame. Kan iyuu yahay?
Waxaan doonayey, muxuu yidhi? Waxaan doonayey dhaawac baan doonayey, ba'ayay qori ma sidan. Haye, waa adeerka, waa ina adeerka, waa ree Kooshin. Fulayo fulay ugu dhalay midgaan yahow. Waxaasaa golo soo fadhiisanaya. Wakaa wiil Isaaqu salaanta u saaraya. Fiiri dabada baridu intay leeg tahay day, nacallaa hooyadaa ku yaala. Cidduu barida u taagaya way wari ah, waa Isaaq. Aniguna yaan ahay? Aniguna this is fucking me, wari ah, fucking me. Wiilkii ku xoreynaya, dabadaada xoreynaya baa aniguna ah. Aniguna kii adiga dabadaada xoreynaya wakaa oo ku dhintay isagoo dabadaada xoreynaya baa aniguna ahay, wari ah. Fulayo fulay ugu dhalay. Anaa qoriga wata, bartaa jiidaan joogaa, adiga aftadaada ilaalinaya, yaan kaa ilaalinaya? Habar Jeclo, Habar Jeclo waa kuwa wiilashii Cumar Maxamuud yay kaa xoreynayeen. Isaaq, Isaaqow naga taga, waadin nidaabhinaynaa, dhiig bay ku xoroobaysaa baa lagaa hayaa, waryaah. Dhaban meeye, dhaban, dhaban, dhaban. Kan fiiri qaawan, waryaah. 9kii bilood Laascanood la duqeynayay Isaaq buu la joogay, Isaaq buu u shaqaynayay, basaas buu ahaa, qoriguu u watay, iyaguu u dagaalamayay. Aniguna yaan ahaa? Qodho baan ahaa. Yaa midgaan, yaa slave, waryaah. Dhegeysa adeerkaaga ooyaya.
U dhintay oo la gowracay. People of Israel. Geesi u dhintay oo la gowracay buu ka horeeyay. Kuma horooyo riwaayad iyo been been baa gabdhahu raggow been baa kuwa. Aniga Khaatumo waxay igu dambaysay 2012-kii baan isaga soo xerooda halka ka yimid, iyadoo daal badan, dhibaato badan aanu soo marnay ilaa HSC. Waxaa dad formality. Haddana waa sidii, waa kuwa maalina meel keliya idoog gaagaha ku soo raray. Haddaba inteennan haddaan wada hadallo, hablow, maxaad u timaadeen? Ma riwaayad iyo sacabtun baa u timaadeen mise wax gabaad u timaadeen?